Kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ku nool gobolkan Banaadir, islamarkaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana loogu magacdaray ololaha gurmadka qaran, kaas oo lagu doonayo in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xafladan ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu yeeray ganacsatada ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo ku nool qaar ka mid ah gobollada kala duwan dalka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay muhiim tahay in la caawiyo dadkan. Ganacsatada ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu in ay ka qayb qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Culimmada sharafta leh Soomaaliyeed oo aada wada garanaysaan oo maanta u istaagay inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaa ka jirta waddanka abaar aada u baahsan oo saameysay ugu yaraan 50% dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaas daraaddeed abaartani maalintii hore aan isu nimidna waa ka hadalnay, haddana maanta waxaa isu yimid culamaadudiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, senataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed ay dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aada u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay, ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saameysay. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin kara, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin kara, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaga isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qaybaha kala duwan oo bulshada oo isu yimid waxa ay ka wada hadleen inay dardar geliyaan tabarucaaddii dadka Soomaaliyeed. Dadka walaalaheena oo ku nool dalka dibaddiisa, maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan iyadoo laga hadlaayo sidii wax loogu soo hagaajin lahaa dadka dhibaataysan. Sida aad aragtaanna walaalkay Sheekh Nuur Baariid iyo Sheekh Bashiir oo culummadii Soomaaliyeed ah ayaa ka wakiil ah ama qayb ka ah guddiga abaaraha ee taakuleeya dadka Soomaaliyeed. Haddii aad rabtaan cid aad aamintaan, waa idin hortaagan tahay culammadii Soomaaliyeed. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa, annagaa og meeshan sida ay tahay, waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad walaalihiin garab istaagtaan. Qof walboo wax awoodda maanta ayay kuugu dhowdahay inaad cid walaalka aada samata bixiso. Walaalayaashayda, walaalaha miidiyada ka shaqeeya, waxaanu sheegaynaa maanta ayaad haysataan fursaddii aad ummadda Soomaaliyeed ugu gargaari lahaydeen. Maanta ayaad haysataan inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan dhibka ay walaalood ku sugan yihiin. Maanta ayaa laydinka rabaa inaad samaysaan barnaamijyo la xiriira sida ay dadku isugu gurman lahaayeen. Maanta ayaa laydinka rabaa inaad qayb ka noqotaan taariikhda Soomaaliyeed oo dib loogu soo noolayn doono karaamada, cisada iyo sharafta Soomaaliyeed. Soomaaliyey, siday culummadu noo sheegeen, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan Ilaahay barinaa, waa inaan Ilaahay u toobadkeennaa, waa inaan roob doonta badinaa, waa inaan iscafinaa, waa inaanna ogaanaa annaga haddaanan iscaawin cidna caawin karta ma jirto. Waana mahadsantihiin. Salaan iyo guddoon.